Xildhibaan Ku Cadeeye ayaa Somali Cable TV uga waramay sababta uu ku diiday codeynta ansixinta miisaaniyadda. Wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa mar kale warkaasi inoo faahfaahinaya.
Ku diiday waxa weeyaan, anuu hal arrin baan meesha u joogaa. Kolka laga yimaado taguuda qaranka, waa mid gaara oo waxaan soo jeedinayaa, insha Allahu tacaala, mooshinaan ku keeni doonaa.
Daawadayaal, barbarkayga waxaa taagan Xildhibaan Sheekh Axmed Kucadeeye oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Xildhibaanna, ugu horreyn waan ku soo dhaweynayaa. Maanta waxaad ka mid ahayd xildhibaanadii diiday ansixinta miisaaniyadda. Maxaa sulugtay, xildhibaan?
Waa dhab, waxaan ka mid ahaa xildhibaanadii diiday qodobkaas ama ansixinta miisaaniyadda. Sababtaan ku diiday waxa weeyaan, anuu hal arrin baan meesha u joogaa. Kolka laga yimaado taguuda qaranka, waa mid gaara oo maadaama aan muddo dheer ka mid ahaa macallimiinta qur-aanka, duruufaha iyo waayaha ay ku sugan yihiin dugsiyada qur-aankuna aan ogahay, isla markaana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 15aad faqradiisa saddexaad ay waajibisay horumarinta dugsiyada qur-aanka. Maanta iyo kal hore iyo kalka soo socdaba, haddii Alla caafimaad igu gaadhsiiyo, miisaaniyad aan horumarinta dugsiyada qur-aanku ayna ku xardhanayn waxaan go'aan ku qaatay inaanan ansixin. Markaa miisaaniyadda guddiga waa ka soo shaqaysay, si fiicanna waa ka soo shaqeeyeen, laakiin walax baa ka dhinayd. Walaxda ka dhimayd waxa weeyaan waajibu dastuurku saaray dowladda oonu ka mid nahay oo ah horumarinta dugsiyada qur-aanka. Ta soo socotana haddaan horumarinta dugsiyada qur-aanka ku jirin, gacantayda u taagi maayo. Sababtaan ku diiday ugu weyne waa taas. Waxaan soo jeedinayaa, insha Allahu tacaala, mooshinaan ku keeni doonaa in miisaaniyadda 2024-ka horumarinta dugsiyada qur-aanka oo ugu horreysa dhismayaashu lagu soo daro miisaaniyadda qaranka. Waa waajibka, waananu halgamaynaa taa, waananu soconaya insha Allah ilaa intuu hirgelayo.